والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal, haddaan usoo noqdo ajandaha qodobkiisa saddexaad oo ah arrimaha taagan, walaa nabadgelyadu xagga dambe ku jirtaa. Arrimaha taagan saddex erey baan ka soo qaadan lahaa. Midda koowaad, xulista xildhibaanada murashaxiinta, qaabka wax loo soo xulayo oo noqday qaab aynu markii hore doonaynay inaynu ka gudubno oo dhibaato weyn keenay. Imaka axsaabta waxaynu u samaysanay inaynu qabiilka kaga gudubno. Dadka juhdiga waxaa jira dad badan oo axsaabta qaatay oo xisbiyada galay oo kaadir xisbi noqday oo hanaankaa qaatay aynu qaadanay. Xisbinimadaa dhismaysay markaa sidaa. Maanta se waxaa timid in xisbigii halkii uu kaadirkiisii ka qoran lahaa isagu murashax uu odhan lahaa gobolka Sanaag, gobolka Maroodijeex, degmada Berbera, aniga waxa iiga murashaxa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo ah kaadiriinta xisbigayga ee muddadaabay taageersanayd oo isoo ila soo socotay, ayaa wuxuu keenay inuu idhaahdo cuqaasha iyo salaadiinta iyo odayadu ha keenaan, uu qabiilkii dib inoogu celiyo. Haddii qabiilkaygu uu isiinayo maalintaan murashax u baahdo golo deegaan ama golo wakiilla, haddii reerka iyagu igeynayo, maxaan uga godobgelayaa xisbiyada kaleba? Maxaan uga baahana inaan xisbi galo? Maxaan uga baahana inaan xisbi dhiso? Maxaan inaan contribution bixiyo igu kalifaya inaan xisbiga kale ka godoboobo, inaan midna raaco? Maxaa igu kalifaya mar haddii reerka iyaguba ii hayo? Halkay ka hayd inuu xisbigu ahaado ka hayo xubinnimada murashaxa iyo golaha ka haya halkay ka hayd. Taas waa caqabad jirta oo qabyaaladii aynu kaga xuubsiibta aynu lahayn axsaabta ay dib inoogu celiyeen. Qodobka labaad.